Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, anigoo ah musharax madaxweyne Doctor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah, waxaan rabaa halkan maanta inaan ka sheego inay runtii dhibaato weyn oo bulshadeenna haysato maanta, oo runtii waxyaabaha ugu dhibka badanaa jira, amniga, amni darrada jirta ka soke, waxaana haysta runtii dalkeena abaaraha ka socda. Abaaro weynaa jira oo aad u kala maaragtay kala sarreeya, laakiin aad u baahsan. Haddii aan marka tusaale usoo qaato gobolka Gedo oo maalmahanba la hadalhayay, waxaad ogtihiin in abaaro xoog leh ay mataqaanaa ka jiraan. Dhowr wafdi oo dowladda federaalkana ay hore u tageen. Abaarahaas waxay u baahan yihiin in laga jawaabo baahidaasi, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Gedo khaasatan. Waxaa loo baahan yahay gargaar deg deg ah in lala gaaro, gargaarkaasoon ku ekayn gudaha, laakiin ay lagama maarmaan tahay jaaliidaha dibadda inay gargaarkaas ay qayb weyn ka qaataan. Oo runtii ma aha waxaan fiirsan karno, waa dhib weyn oo jira oo runtii qof walba Soomaaliya oo muwaadin oo damqasho leh, damiir leh, Soomaalinimo leh ay ku jirto, Soomaalinimo ku jirto, loo baahan yahay runtii inuu haddii xabad rooti uu cunayo, xabadda rooti inuu jab uu ku deeqo halkaas liqaaya. Waa laga maarmaan arrintaas ayada ah. Waxaa sidoo kalena soo gaaraya deegaanka Gorayaale oo ka tirsan degmada Luuq. Waayahan dambe, sanooyinka dambe, runtii gabdhahii yaryaraa Soomaalida runtii dhibaato badan oo runtii dhibaato weyn baa loo geystaa. Waxaa loo geystaa runtii kufsi iyo wax la mida iyo dil intuba. Waxaana soo gaaray laba gabdhood oo yaryar oo degmada deegaanka Gorayaale ka tirsan ee degmada Luuq in laba gabdhood oo yaryar lagu kufsaday, dhibaato weyn la gaarsiiyey. Ma aqaan hadda runtii noloshooda maanta siday tahay, xaalad runtii khatar ah ay noloshooda ku jirto. Waxaan codsan lahaa hay-adaha gobolkaasi u qaabilsan garsoorka iyo amnigaba inay sida ugu dhaqsiyaha badan, iyo dowladda federaalkaba sida ugu dhaqsiyaha badan, iyo hay-adaha ay qusayso arrimaha garsoorka oo dhan, in ay labadaas gabdhooda Soomaaliyeed oo dhibkaas ku dhacay in mataqaana ay helaan garsoor caadila oo Soomaaliyeed biidn illaahi alkariim. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.